Mahadsantihiin. Iyadoo gabaabsi lagu jiro, annaguna aanu iska dhuumasho ahayn, inaad sidan aad isugu soo baxdaan. Saddex wax ismaan lahayn, ismaan lahayn. Hargeysaad intaad ka soo dhuumato ayaad Garowe ku dhoolla caddaynaysaa.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin qabsatay dhalinyaro Somaliland ah, kuwaasi oo isaga qaxay Somaliland una qaxay Puntland. Dhalinyaradan oo ah youtubero ayaa dadka ugu caansan amaba shakhsiga ugu caansan waxaa lagu magacaabaa Dayax Films. Waxa ay isaga qaxeen Somaliland iyaga oo iska dhiibay Puntland sida ay sheegeen. Sida aad wada ogtihiin intiina badan, Somaliland ayaa waxa ay canshuuro ku soo rogtay youtuberada Somaliland u dhashay ee ku nool halkaas. Hase yeeshee youtuberada ayaa iska diiday inay bixiyaan canshuurtan ay uu soo rogay maamulka Somaliland. Haddaba mar wax laga weydiiyey youtuber lagu magacaabo Dayax Films bal inuu bixinayo canshuurta kusoo rogtay Somaliland iyo in kale, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Ka youtuber ahaan inaanu wax saameyn ah nagu yeelanaynin, waayo ma ogi, mana garanayo, mana jirtaba dee xafiis Google ama YouTube uu halkan Hargeysa ama Somaliland uu ku leeyahay ama Soomaaliya haddaan eego koonfurta oo kale.
Saaxiib yaal, waxa uu ku adkaystay inuusan bixinayn canshuur uusan siinayn maamulka Somaliland. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay canshuurta inay ka qaadaan qolyaha iska leh YouTube-ka, taasna ay tahay midda keliya ee waajibka ku ah inuu bixiyo. Bal aan sii dhegeysano.
ID card imay siinin, dee shaqadeedu ismay khusaynin. YouTube marka la eegayo cashuurta laga goosanayana, waxaa iga goostaa YouTube halkuu ka duwan gashan yahay Maraykan. Lacagta ii soo baxda bilaa hadal ayay iyagu ku goostaan.
Saaxiib yaal, muddo gaaban kadib markii ay Somaliland soo saartay amarkan, ayaa youtuberkan iyo dad kale oo la shaqeeya waxa ay go'aan ku gaareen inay isaga tagaan Somaliland, islamarkaana ay u baxsadaan dhanka Puntland. Haddaba maanta ayaa lagu soo dhoweeyey Puntland. Marka hore waxaan rabaa bal inaan idin tuso qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay soo dhoweynta iyo qaabka ay u hadleen. Kadibna waxaa hadli doona isla Dayax Films laftiisa. Bal daawasho wacan marka hore dhallinyaradan soo dhoweysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ay sheegeen asxaabtii iga horreysay walaalahay, waxaan maanta halkaan u joognaa inaan kusoo dhaweyno magaalada Garowe tiimka Dayax Films oo nooga soo kici timay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa runtii dad qaaliya, youtubero, fanaaniin, nooc walba isugu jira. Dayax Time waxaa horkacaya saaxiibkay ama saaxiibkeen dhammaanteenba, youtuber Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Dayax Films.
Saaxiib yaal, soo dhoweyn aad u ballaaran ayaa loogu sameeyey Puntland ee dhallinyaradan. Waxaana ka hadlay dad aad u fara badan oo isugu jiro hablo iyo rag. Halkan kuma soo koobi karo dadkii faraha badnaa ee halkaas ka hadlay, balse hadda waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo gebagabada soo dhoweyntan oo uu ka hadlay Dayax Films. Bal daawasho wacan.
Santihiin iyadoo gabaabsi lagu jiro, annaguna aanu iska dhuumasho ahayn, inaad sidan aad isugu soo baxdaan. Saddex wax ismaan lahayn, ismaan lahayn. Hargeysaad intaad ka soo dhuumato ayaad Garowe ku dhoolla caddaynaysaa. Ismaan lahayn dowladdii aad intaa hoos joogtay baa intay idin soo caydhsato qolooyinkii 30-ka sane laydinku quuqinayay ee laydinlahaa waa cadowgiinna ayaa idin gogol furaya oo idin soo dhoweynaya. Ismaan lahayn dee maaragtay dhalinyartii meeshaad u dhalatay inta lagaa soo maaragtay eryado sharci darro oo qori lagaaga soo eryado baa Garoowe lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan.
Saaxiib yaal, hadalka uu halkaas ka jeediyey Dayax Films aad ayuu u dheeraa, laakiin muhiimadda aan ka soo qaadanay ee waxa uu yiri inuusan filanayn in uu ka qaxayo Somaliland, uu ka baxsanayo, islamarkaana lagu soo dhoweyn doono Puntland oo loogu sheegi jiray inay yihiin cadowgiisa.
Taasina runtii ma aha wax jira oo sax ah, oo Soomaalida meel walba ay joogaan, maamul walba iyo magac walbaba ha lahaadaane, waa dad walaalo ah. Keliya waxa kala duwan waa dowladda iyo nidaamka. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa insha Allah, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, saaxiibayaal.